Bisha Dilxija 10-ka beriye u horraysa waa 10 beriyoo mudnaan khaasa leh. Waa 10 beriyoo Allana tabaaraka wa tacaala habeenadeeda uu ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr. Nebi Maxamedna uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 10-kaa beri camalka saalixee la sameeyo yuu Alla ka jecel yahay wax kaloo dhan. Saxaabada agtooda waxaa muqarar ka ahaayoo agtooda yaallay yaqaaneen camal la sameeyo inuu jihaadku ugu fadli badan yahay acmaasha muxuu ahay sunnada ee naafilada ah. Markaasaa su'aali timid, 10-kan beri camal saalixoo la sameeyo yuu Ilaahay ugu jecel yahay uguna ajir badan? Oo Rasuul Ilahay oo maxataa jihaadka, maxataa jihaadka la jihaado oo naf iyo maalba ruuxu Ilaahay dartii uu u geeyo oo khatar isgeliyo, ma maalmahan camalkoodaa ka fadli badan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, haa, ilaa hal ruux mooye. Yuu yahay? Waa nin naftiisa iyo maalkiisaba qaaday, goobta dagaalka tegey, furinta isgeeyey, xoolo dad kale kuma socdo, dowladana kharash kuma maamulayso, hantidiisii, faraskiisii, sahaydiisii, wixiisii isagaa wata, jeebkiisii iyo xoolihiisu ka keenay, naftiisiina waa geeyey, xoolana lama soo noqonin, farasna lama soo noqonin, gaadiidna lama soo noqonin, sahayna lama soo noqonin, isagiina waa tegey, xoolihiisiina waa ku tegay, shahaaduu qaatay. Kaas mooyee jihaadka intiisa kale waxaa ka fadli badan maalmahan camilka la sameeyo buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa cibaaro meel wax looga noqdo aan lahayn, ciddii khayr doonaysana ku filan inay runtii ku bixiso inuu maalmahan dadaalo. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo tilmaamay maalmahani adduunka maalmihiisa maalmaha ugu fadli badan ay yihiin. Khayraadka in loo degdegana nebigu waa ina amray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo waxaa ku sugan Musnadu Axmed min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn, camal la sameeyana uu ka jecel yahay 10-kan beri. Markaasaa saxaabadu wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad badisaan maalmahan dhexdooda tahliisha iyo takbiirta iyo taxmiidka, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, dikriga badiya buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Bal nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalamu caleyh inuu yidhi sabaqa almufariduun kama fii saxiixi Muslim. Mufaridiinta dadka la yidhaahda qayrkood waa ka hormareen. Yay yihiin? Addaakiruuna Allaha kaiiran waaddaakiraat. Waa dadka Ilaahay aad u xusay, carabkoodu Ilaahay dikrigiisa mar walba ka qoyan yahay. Saas daraaddeed dikriga badi, Qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi. Maalmahan sadaqada la baxsadaayo maalmaha kale la mid ma aha. Xajkii iyo cumradii maalmihiisii weey, soonkii sidoo kaleeto, gaar ahaan maalinka sagaalaad, iyadoo la soomi karo sagaalka beriba, maalinka 10aadi waa maalinka ciiddee lama soomi karee, haddana maalinka sagaalaad baa si gooniya mudnaan u leh. Oo fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nabigeennu inuu yidhi sal alla alay wasalam, maalinkaa sagaalaad ee yowmu Carafa, dadka xajka jirana ay Carafo taagan yihiin, maalinkaa soonkeeda wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, Alla wuxuu ku dhaafaa sannadkii hore dembigii la galay iyo sanadka ka dambeeya dembiga la geli doono. Hal maalin soonkeed oo 2 sano dunuubtood lagu dhaafay waa fadli Ilaahay wey. Ilaahay agtiisana wax ku adag ma jiro tabaaraka wa tacala, fadlullaahi. Inaynu marka soonka uga faa'iidaysanno, sadaqada la badiyo, daacada la badiyo, Qur'aan akhriska la badiyo, dikriga la badiyo, khayraadka kale loo tartamo. Tartankaa isaga abaynu amrannahay ilaa rabbigeen aan kala kulanno tabaaraka wa tacaala. Wakhti ma leeyahay? Maya, ilaa geeridu kuu timaada wey. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ha isku hallaynin, ha isku hallaynin waxoogaa camalood samaysay, maxaa yeelay garan maysid ma la aqbalay mise lama aqbalin. Ha isku allaynin wakhti badan baa kuu laaban. Imisaa dhallinyaro dhimanaysa, oo imisaa carruur dhimanaysa, oo imisaa da' dhexe dhimanaysa, oo imisaa cubaad iyo zuhaad dhimanaysa, oo imisaa madax iyo wasiirro dhimanaya. Waar geeridu wakhtina male, sinfi gooniyo aadamahoy taargad ka dhigatana ma jiro, kulli bay wada ku wada socotaa, wakhti bay leedahay. Waxaa dhici karaysa markaad leedahay taswiif iyo dib u dhiganayso, waxaa dhici karta inaas wakhti badanba kuu laabnay. Sidaas daraaddeed, idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Subaagu hadduu kuu baryo, waagu hadduu kuu baryo, ha ku talagelin inaad galabta gaadhayso, caawa inaad gaadhayso. Caawa haddaad gaadhana ha ku tashanin inaad berri subax gaadhayso.
Qorshahaagu mar walba ha noqdo xilligaa aad taagan tahay iyo wixii Ilaahay kuu dhowayn lahaa eed jannadiisa ku heli lahaa, cadaabna kaga badbaadi lahaa. Qaar ahaan maalmahan insha Allahu tacaala ha la dadaalo oo khayraadka iyo taacada ha lagu dadaalo.
Bisha Dilxije ee foodda inagu soo haysa tobanka ugu horreeya fadliga ay leeyihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala min raxmatihi bicibaadih an sharaca lana mawaasima alkhayri waltaacaat xataa yatasawada minha altaa'icuun wayajtaniba can almacaasi waldunuubi ahlu alcisyaan. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah iyo deeqda addoommadiisa uu ku galladaystay inuu Rabbi u jideeyey xilliyo iyo munaasabaad khayrkiiyo iimaanka ay kororhsadaan, oo kuwii hore u cibaadaysanayey cibaadada ay libin laabaan, kuwii hore u gaboodfalay ee dembaabayna ay toobad keenaan oo dib ay u noqdaan. Waxaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan oo nin walba Rabbi wuxuu u qadaray dhexdeeda u dhigay. Nas'alu llaaha alqabuula waalikhlaas. Waxa maantana foodda ina soo saartay haddaynu nasiib u heli weynay xaramka inaynu tagno, haddii Ilaahay qadaray, aamanaa biqadaa'i illaahi wa qadarih, aamanaa billaah wa bimaa jaa'a can illaah. Hadday suurto geli weyday dadka addoommada Ilaahay ee xaramka jecel, hadday maanta suurtogeli weyday inay cumraystaan, hadday maanta suurtogeli weyday inay xaaj tagaan, Ilaaha deeqsigee kariimkaa meel walba cibaadada wuu ku aqbalayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Meel walba Rabbi cibaadada wuu ku aqbalayaa. Ittaqi illaaha xaysumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa tabaaraka wa tacaala inuu meel walba cibaadadiisa ku aqbalayo. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Alxamdu lilah. Haddaynu xaramkii weynay, nacbud allaha huna, halkanaynu Rabbi ku caabudaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah aladii yaqbalu alcibaadata min cibaadihi fi kuli makaanin wa zamaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah. Walaalayaal, walaalayaal, tobanka foodda inagu soo hayaa way fadli badan yihiin. Tobanka foodda inagu soo hayaa way fadli badan yihiin. Waa toban haddaynu gaadhi weyne halkaynu doonanay aynu camal fara badan samayn karro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay tobanka Dilxija. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waalfajri walayaalin cashrin. Waxaan ku dhaaranayaa waaga berigiisa ama subaxa ayaan ku dhaaranayaa baa Rabbi u yidhi subxaanah. Walayaalin cashrin, habeenno 10 ana waan ku dhaaranayaa baa Allihii cadiimkaa uu yidhi. Ibnu Kathiir iyo kayrkiiba siday ku fasireen waa tobanka Dilxijo ugu horreeya.
Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Waxay xajka u imanayaan oo maqaasidda waaweyn ka mid ah si ay u xaadiraan manaafic iyo waxtar ay helayaan diin iyo dunyaba. Wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat, iyo si ay magaca Alleh iyo Rabbi u xusaan maalmo la yaqaano, calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam, nimcoolayda ama yeedhaankii Alla ku arsaaqay ay Rabbi waxa weeyaan ku xusaan oo ugu mahadnaqaan. Cibaad Allah, haadihi alayaami almacluumaat, maalmahaa la yaqaano ee Rabbi dhexdooda la xusayaa waa cashru dilxija. Nebi Muxamedna waxau idhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh, sida Bukhaari uu soo saaray xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay uu uga jacayl badan yahay camalka wanaagsan ee dhexdooda la sameeyo maalmahan 10-ka ah.
Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr. 10 maalmood oo qiimo badan oo inoo bilaaban raba Ilaahay idankiisa, oo ah bisha Dilxija, 10-ka ugu horeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarashada shayga uu ku dhaaranayo ihtimaam gooni ah ayuu leeyahay, tusinahaya weyninkiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Layaalin cashri waxa weeyaan 10-kan beri oo ugu soo horeeya. Maalmaha Ilaahay baa abuuray, asagaana kala fadilay. Bilahana Ilaahay baa abuuray, asagaana kala fadilay. Makhluuqaadka kalena Ilaahay baa abuuray, asagaana kala fadilay. Ambiyada laftigeeda ayaa Ilaahay kala doortay oo sii kala fadilay. Dhulka laftigiisa ayaa kala fadilan. Markaasaa laga dhigay axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha, meelaha ugu qiimaha badan oo Ilaahay ugu jecel yahay masaajidda. Masjid Alxaraam ayaa fadli gooniya loo sheegay. Ashyaadan oo dhan Allihii abuuray ayaa isdheeraad iyo fadli gooni ah qaar ka mida siiyey. Maalmahaana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka fadilay maalmaha kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allah fii ayaamin macluumaat. Alayaamu almacluumaat waa 10-kan beri ee inagu soo fool leh oo qiimaha badan. Walihaada baa nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ma jiraan maalmo looga galgacayl badan yahay Ilaahay agtiisa camalka saalixa ah min haadihi alayaami alcashr, 10-kaa maalmood. Markaasaa la weydiiyey: wala aljihaadu fii sabiili illaah, bal ka waran jihaadka Ilaahay? Markaasaa nebigu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illaah, waddada Ilaahay oo lagu jihaadaana fadliga laga helaya ma gaarayo maalmahan isaga ah fadliga ay xambaarsan yihiin, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay, ilaa qof naftiisii iyo maalkiisii jihaadka geeyey, waxna aan la soo laaban, naftiisiina ay ku baxday, maalkiisiina uu ku baxay. Kaa unbaa haleeli kara maalmahan fadliga ay leeyihiin gaari kara. Xadiidka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maalmo ka fadli badan, Ilaahay agtiisa looga gelgacayl badan yahay ma jiraan maalmahan. Intaa markuu yidhi nebigu wuxuu ummaddiisa baray fursadaha looga faa'iidaysanaya acmaasha: faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Adkaarta badiya: laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, alxamdu lilah, subxaana Allah, adkaartaa badiya. Maalmahan waxaa ku jira yowmu Carafa.
Yowmu Carafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalin qiimo uu u yeelay oo qiimo zaa'ida Ilaahay uu siiyey. Nebiguna uu yidhi: maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin ka badan ma jiro Ilaahay addoommo naar ka xoreeyo maalinka Carafa. Maalinka ugu badan Ilaahay addoommadiisa uu cadaabka iyo naarta ka xoreeyo. Isla maalinka yowmu Carafa wuxuu xambaarsan yahay yukafiru sanatayn, 2 sano dembigood buu dhaafaya, Ilaahay ku tirayaa. Sanadkii hore iyo kan dambe ayaa Ilaahay kaaga mayraya. Maalinkaasi wuxuu ku jiraa 10kan maalmood. Waxaa ka dambeeya maalinkii yowmu naxri oo ciidda ahaa oo acmaal fara badani ay ku kulmayaan. Maalinkaa isaga ah nebigu wuxuu yidhi: ina acdama alayaami cinda Allah yowmu naxr uma yowmu alqar. Maalmo Ilaahay agtiisa waxaa ugu weyn maalinka yowmu naxr. Waa maalinka acmaasha ugu badan ee xajka la qabto, hadaayaaga iyo udxiyada la qalahayo. Waa maalinka ciidda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaciira min shacaa'irihi loo soo banbaxahayo. Maalinka isagaahi waa min acdamu alayaami cinda Allah. Waxaa ku xiga maalinka ka dambeeya yowmu lqar, isaguna aad iyo aad u fadli badan. Maalmahan waxaa ku kulma cibaadooyinka waaweyn baa ku kulma. Waxaa ku kulansan salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo xajkii. Walaa yata'ataa dalika fii gayriha, kuma kulmi karaan maalmo kale.